Halkan waa xarun loogu talagalay inay kalluumaysatada degmada Bareeda ku shaqeeyaan. Waxaa dhismahan dhisay hay'adda Kaalo. Munaasabadda xariga looga jarayay dhismahan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ugu horeeyo Gudoomiyaha Gobolka Gardafuul, Xisaabiyaha Gobolka Gardafuul, Gudoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda Kaalo, waxgarad, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hay'adda Kaalo iyo kambanigii dhismahan dhisay ayaa gudoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba ku wareejiyay furihii dhismaha cusub.
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Mahoraan Construction Company, waxaan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo wax yar oo faahfaahina mashruucan. Mashruucan waa mashruuc ka kooban suuq market oo kalluun iyo qeyb store ah. Mashruuca waxaa fuliyey annagoo ah kambaniga Mahoraan Construction Company, waxaana maalgeliyey hay-adda Kaalo.
Maantay Kaala ahaan annaga waxaa farxad noo ah inaynu xarigga ka jarayno suuqa kalluumaysiga ee degmada Bareeda. Suuqu wuxuu isugu jiraa laba qaybood sidii hore loo sheegay, qaybta kaydinta iyo qaybta lagu qalaayo kalluunka laguna gadaayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay kor u qaadho kalluunka nadaafadiisa xagga caafimaad iyo dhammaanna waxaan rajaynaynaa inay reer Bareeda ka faa'iidaystaan mashruucaas. Si gaara waxaan ugu dhiirigelinaynaa kalluumaysatadu inay ka faa'iidaystaan oo kuna shaqaystaan suuqa kan haddii Rabbi yidhaahdo oo si fiican looga shaqaysiiyo.
Madaydu waxay ku kooban tahay mahadcelin aanu uga mahadcelinayno hay-adda Kaalo oo fulisay mashruucan aynu hadda arkayno. Waan isleeyahay waa tii loo baahnaa mar walbaba, markii ugu horreeyena maahee. Kaalo waxaan isdhihi karaa waa markii afraad ee ay fuliso baahiyaha 1 iyo 2 uu u baahan yahay deegaankan, khaasatan degmada Bareeda. Aad iyo aad ayaan ka mahad celinaynaa gawaankan oo ay magaaladu baahi weyn u qabtay. Sida aynu la soconno, deegaamada kama jiraanin keydad lagu keydiyo kalluunka markaa badda kala soo baxdo. Waxay noo suurto gelisay inaannu kalluunkii markii badda laga soo saaro la geliyo tallaagadaha, kadibna qof walbiba wakhtiga uu rabo uu soo doonto.
Waxaan maantay xarigga ka jarnay dhisme maantay taabagalay oo ka taabagalay degmada Bareeda iyo goobta aan taagannahay. Dhismahaasi wuxuu ka kooban yahay waa dhisme loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan kalluumaysatada deegaanka Bareeda, ay ka faa'iidaystaan, isla markaasna waxa weeye waa kawaan xoolood baynu arki jirnay, laakiin maantay Bareeda waxaa inooga hirgalay kawaankii kalluunka, maadaama aan bad weyn haysanno, badda ku xidhannahay. Waxa weeye shaqadeennu ugu badan tahay kalluunkaas. Waxa weeye waxaynu haysanaa maanta kawaan.
Baan ugu faraxsanahay xarig jarka suuqa kalluumaysiga degmada Bareeda. Degmada Bareeda, maasha Allah, horumar bay ku tallaabsatay. Waxa weeye inay ka faa'iidaysato weeye jaaniska kan soo maray. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay-adda Kaalo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa una ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay in positionkan ay bixiyaan oo degmada horumarkeeda ka shaqeeyaan iyo raggii ka soo shaqeeyaba. Kulligeen waxay nooga baahan yihiin inaan u ducayno, sababtoo horumarkii magaalada degmada Bareeda bay ka qayb qaateen. Degmada Bareedana waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato.
Hay-adda Kaalo iyo barnaamijkan hay-adaha kale oo la fuliya sida Development Fund iyo Midowga Yurub intaba waanu waxa weye waanu hambalyeynaynaa. Maanta farxad iyo guul bay noo tahay, iyagana waxay u tahay waxqabadkay qabteen maanta inay xariga ka jaraan. Aad baanu idinku mahadinaynaa inaad mashruucaas uu maanta taabo galo oo dhammaado. Mashruucan keliya aynu taagannahay hadda nooma aydinaan samayne, sidii laga soo sheekeeyey mashaariic badan baad samayseen. Mashaariic dambena insha Allah waydinka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay hay-adda Kaalo waa hay-adda keliya ee aanu odhan karno waxqabadkeedii wuu muuqdaa, ama maanta baynu hadda inoo diyaartaa inaynu midhaheedii guranno.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.